Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma taqaanaa sababaha aad isu bedeli laadahay, isaga bedeli laadahay qofkii horaad ahayd, isaga bedeli laadahay dhaqamadii hore aad lahayd? Sababta aan kuu sheegaya maxaa yeelay adiga ayaa naftaada sometimes waxaa ku samaysaa inaad islido. Meesha dadku ay dadka lidaan, adiga ayaa islido. Masalan waxaad leedahay waxaan ma samayn karo, waxaan waxaa waaye ani la iguguma talagelin inaan sameeyo, waxaan Ilaaha iima qorin, waxaan wax awoodeyda ah ma ahan. Mathalan yacni lacag bay u baahan yihiin, lacagna ma haysto, waxaas bay u baahan yihiin, waxaasna ma haysto. Taas ayaa waxay sababaysaa inaadan iska bedelin qofkii hore aad ahayd, in adig naftaada aad lido, naftaada aad hoos ka dhigto, yacni aad kaanu khalaas qof oo adduunyada ka quusta camal aa iska dhigto. Waxaan ku leeyahay noloshaada inaad bedesho haddaad rabto, saddex jid inaad qaadid waaye. Saddex jid inaad qaado ayaa lagaa rabaa. Jidka koobaad waxaa waaye horto inaad naftaada kalsooni ku abuurtid. Kalsoonidaasoo ah in horta naftaada aad ku kalsoonaataa wax walbay qabato, khasaaro iyo guulba inaad horta kalsooni ku qabtaa naftaada waa lambar 1. Lambarka labaad, nafta inaad nafta waqti aad kula hadashid ama aad naftaada waxa ku kala saartid inaad siido. Naftu waxay u baahan tahay waqti yacni ay ku fikirto, waqti ay ku nasato, waxyaabaha ku kala saarto, waxa xun, waxa u fiican, waxa naftaada inaad waqti siido waa dariiqa labaad. Dariiqa saddexaadna waxa waaye Allah subxaana watacaala inaad naftaada ku xirtid, Allah subxaana watacaala inaad wax kasta la kaashatid, Ilaah subxaana watacaala inaad umuurta gacantiisa ku shubtid, u daysid, yacni aad Ilaahay ka dhigataa garabka koobaad ee yacni nolosha kula bedela, oo aad tiraa Ilaahu noloshayda sidii hore iiga bedel, si ka kheyr badan iigu bedel, si wanaagsan iigu bedel. Taana waxay kaa caawinaysaa inaad noloshii hore iska bedesho oo nolol cusub aad samaysato. Ogow maalintii aad isbedesho dad badan badan waa ay kaasoo horjeesan doonaan, inaa qof xun tahay bay ay kugu tilmaami doonaan, yacni waxyaabo badan bay kugu tilmaami doonaan, because waa isbedeshay, danahoodii bay kaa dhex arki waayeen. Yacni waxyaabihii hore ood u samayn jirto oo yacni waqtigaadii ay qaadan jireen, waxyaabihii bay kaa waayeen. Saa darteed iyagiina way isbedelayaan oo qof xun baad agtooda ka naqanaysaa. Haddaba waxaan ku leeyahay waxyaabaha aad isu bedeli la'dahay adiga naftaada ayaa lambar 1 ka ah. Haddii aad u baahan tahay inaad isbedeshid, waa inaad naftaada horto aad tababar weyn weyn siisaa. Nafta inaad horta marka hore soo tababartaa, kadibna aad go'aan ku gaartaa inaad nolosha wax ka bedesho. Marka ayaa wixii dhammaay kuu hagaagi doonaan step by step, yacni wax oo hal mar hagaagaya ma jiraan, laakiin maalinba maalinta ku xigta waxbaad iska bedeli doontaa haddaad nafta edbido, go'aanna aad gaarto, Alla subxaana watacaala nolosha aad ku xirto.